Barnaamijka Cafis ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana hoolka hotelka Five Star, waxaana kasoo qayb galay culimaauddiin, saraakiil, siyaasiyiin, nabadoono, haween iyo dhalinyaro. Munaasabada daahfurka barnaamijka Cafis si qurux badan oo loo soo agaasimay waxaa soo qabanqaabiyey Madasha Nabadda iyo Isdhexgalka Dhalinyarada gobolka Mudug. Waxaana halkaasi inta munaasabada ay socotay hadale ka soo jeediyey dadkii kasoo qaybgalay munaasabada Cafis, waxaana ka mid ahaa Suldaan Qaamuus, iyadoo dhalinyarada uu ku ammaanay sida nabadda iyo isdhexgalka iyo cafiska inta ugu shaqaynayso.
Ee sharafka leh, haddii la weydiiyo iscafisku muxuu yahay, they have a reason ay ku sheegaan. Waa yaqaaniin iscafisku waxa uu yahay. Marka farqiga u dhexeeya in la iscafiyey in la diriro intaa keliya wey, very simple. Waa sax weeye, magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug dadkiisu waa mid, waa walaalo, sax weeye. Reer Galmudug iyo reer Puntland anuu kaanahay maaqa, waayo hooyaday waa reer Puntland, aabbahayna waa reer Galmudug. Haddii hadda la yidhaahdo reer Galmudug oo istaaga.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadashay gudoomiyaha ururka haweenka ee Galmudug, Maymuun Geefina, oo ayadana ku dheeratay marxaladihii kala duwanaa ee soo martay magaalada Gaalkacyo.
Reer Gaalkacyadoo reer Mudugow, farxad, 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 farxad! Colaad iyo duulaan iyo qalab aruursi wax badan baan u diyaar garownay. Caawa waxaan taaganahay is-afis. Yaa mudnaantaas iskale isdhexgalka, yaa ajirkaa isdhexgala dhalinyarada naftikee dhalinyaro cuslaata ah. Markaa saas dhahaa, dhalinyaradan ka mid ah la ogaaday. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladan quruxda badan ee iscafis. Walaalayaal, saraakiisha ciidamada qalabka sida dhammaantiin, wax lagu farxo ayaan haysanaa. Qabyaaladii iyo cudurkii iyo colaadii haddaynu ku bedelanay iscafis, waan ku faraxsanahay. Waxay ila tahay wax la sameyn lahaa oo ka kheyr badan ma jiraan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay dhalinyarada isdhexgalka ama dhalinyarada madasha ama dhalinyarada nooc kastoo ay yihiin, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaa mustaqbalka waddanka noqotaan, waana noqonaysaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Madasha Nabadda iyo Isdhexgalka Dhalinyarada.
Waxaan u malaynayaa inuu ka yara duwan yahay mawaadiicdii hore aan arki jiray oo bulshada isugu imaan jirtay. Waa mawduuc ama program la yidhaahdo Cafis, oo ah maalinta loo asteeyey cafiska ummadda Soomaaliyeed, oo ah ay maalin ay horseedeen ama ay sameeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii aad iyo aad ugu shaqaynaya bulshadooda. Waxaan rabaa marka hore inaan aad iyo aad u bogaadiyo cid kasta oo iska lahayd fikirkan iyo talo ka dhiibatay, hadduu lahayd yahay dhaqaale iyo muruq iyo maalba gelisay. Runtii aad iyo aad baan u mahadcelinayaa. Caawayto kulanka halkan aan joogno, waxaa hadduu lahayd ma halkan idiin soo agaasintay barnaamijkan Madasha Nabadda iyo Isdhexgalka Dhalinyarada gobolka Mudug, oo aad la socotiin howlaha iyo shaqada ay gobolka ka hayeen. Runtii aad uma dheeraan doono oo faahfaahinta waxaan qabanay iyo waxa aanu hayno oo sadar muuqda su-aal ka dhan baa la yidhi. Shaqooyinka annagu aan hayno bulshada way la socotaa. Kulankan waa kulan is-cafis ah oo aan ugu talagalnay intiisa badan inay bulshada halkan isugu timid iyo aqoonyahanka iyo dadka halkan inay yeeshaan, oo nagu nafsadeenna aan ka bilowno marka u horeysa. Ilaan waxaa la rabaa wixii dadka aad u sheegaysid adiga inaad kasoo bilowda ayaa la rabaa. Marka haatan wax badan ka sheegi mahayo marxaladihii kala duwanaa aan soo marray, caqabadihii aan la soo kulannay, waqtiga oo gaaban awgiis, laakiin shaqooyinkii iyo hawsha ay madashu qabatay wax badan ayaad kala socoteen. Waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed iyo shacbiga gobolka Mudugba ay Ilaahay dartii isku cafiyaan, mashaakilkii iyo dhibaatadii tirada badnayd ee ina soo madhayna aan iska ilowno.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo xiray duqa degmada Gaalkacyo, Xirsi Yuusuf Bare, oo ku dheeraday in ay munaasabadda ay tahay mid ay dhallinyarada inta badan ay kaga hadlaysay cafiska iyo waxyaalaha loo baahan yahay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay in dhallinyarada ay ka shaqeeyaan ayadoo fooda inagu soo haysa 1da Luulyo, una dabaaldegaan iskuna diyaargareeyaan munaasabadda 1da Luulyo.
Ugu muhiimsan weeye, laakiin meesha laga gelinhayo layskuma waafaqsanaa, oo waxaa laga yaabaa xaggee dib u heshiisiinta xaggee kaga jira iscafisku. Laakiin waxaan oo been ahayn oo aada iyo aada loo soo dhaweynhayaa atmosfeer fiican, bayco wanaagsan oo lagu wada hadli karo abuurhaya. Haddii mar ilaa hal iscafiyo, Ilaahayna diintiisa wuu ku ammaan. Waxaan rabaa cafiska wada qaadanaynaa, waa barnaamij muhiima wey in halkaa laga sii wadaa la rabaa oo arrintu aysan xamaasad kaliya noqon.
Xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale Soomaaliya tooso tooso isku tiirsadaye calankiina taagdarane taageera weligiine.
Soomaaliya way noosha, ha israacdo, ha israacdo Soomaaliya, ha israacdo, hala iscafiyo, fadlan hala iscafiyo. Soomaaliya way noosha, hala israaco.
Faysal Cali Ibraahim, Faysal Wadani, telefishinka caalamiga Koonfur Galbeed, Gaalkacyo.